إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي فرض علينا الصلاة، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوة الأعزاء، waxaanu halkan ka bilaabaynaa taxane aan ugu magac darnay Yaa Taarika Salaati Intabih. Qofka salaada ka tegayow, baraarug inta ay goori goor tahay oo salaada bilow oo Ilaahay u toobadkeen. Taxanahan oo ilaa 7 cashar ka koobnaan doona waxaanu ugu talagalnay dadka walaalaha muslimiinta ah oo salaadaha ka tegaya ama salaadaha dayacaya oo fududaysanaya oo wakhtigooda ka bixinaya. Dhallinyaradu haba u badnaato oo xilligan aan joogno aad iyo aad iyo aad salaaddii u dayacay. Awalan, salaaddu waxay ka mid tahay arkaanta islaamka, waana rukniga labaad oo arkaanta islaamka ay ku dhisan tahay. Shanta tiir oo islaamka rukniga labaad weeye. Inay saas tahayna waxaa u daliila xadiidkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo ku sugnaa saxiixa, ku sugnaa saxiixulmuslimka ku sugnaa. Xadiidkaas oo laga wariyey Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab, Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab, caalimkii weynaa ee saxaabiga ahaa ayaa laga wariyey. Xadiidka wuxuu ahaa, qaala nebigu wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaah wa xaji albeyt wa sawmi Ramadaan. Marka xadiidku wuxuu ahaa, nebigu wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamkii waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan ayaa lagu dhisay, shan tiir ayaa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qirid la qiro an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin xaq lagu aabudo, ila Allaahu, Allaha weyn oo waaxidkaa mooye, wa anna Muxammadan, nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulki Ilaahay inuu yahay oo la qiro. Intaasi waa rukniga koowaad, in Ilaahay loo qiro waxdaaniyo iyo allanimo iyo rabbinimo loo qiro, rasuulkana loo qiro rasuulnimo iyo nebinimo loo qiro, waa rukniga koowaad. Markii ruknigaas qofku uu la imaado, maxaa laga rabaa? Rukniga labaad oo ah wa iqaami salaati, salaada oo la oogo. See loo oogayaa? Salaadoo la tukada maahee, waa salaada oo la oogo. Salaadoo la oogo waxaa laga wadaa salaada oo la tukado iyadoo la ilaalinayo arkaanaha iyo wa shuruudaha, arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyadoo la ilaalinayo, iyo wa khushuucahaa, khushuuceeda, iyo wa tama'niinatahaa, tama'ninadeeda, xasiloonideeda la ilaalinayo. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta, wuxuu ku ammaanay oo wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniintii way liibaaneen wayna guulaysteen. Waa kuwee? Waa aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay markuu ilaa sifaad badan oo mu'miniinta ku sheegay oo aad u tiriyay sifaadkii, ayuu wuxuu kusoo gabagabeeyey: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Waa kuwa salawaadkooda xafidaya, xafidaya oo ilaalinaya. Rabbina wuxuu leeyahay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Xaafiduu, xafida, xaafiduu cala asalawaat, salawaadka shanta ah xafida, wa salaati alwustaa, midii fadliga badnaydna, salaadii fadliga badnaydna xafida, salaadii wustada ahayd oo fadliga badnaydna xafida, oo si gaara loosii tilmaama ayada. Salaadaa salaatul wustaa la yidhaahdo, culammada islaamku waa isku khilaafeen salaada loola jeedo. Jamhuurkuna waxay mareen inay tahay salaada casarka, maxaa yeelay rasuulka ayaa sheegay oo ku fasiray inay salaada casarka tahay. Maalintii waayihii gaaladu ay soo weerartay magaalada Madiino Oo asxaabtu ay dhufays ka qoteen dagaalkii Khandaq la magac baxay, ayaa galab galbaha ka mid ah say asxaabtu dhufays ugu jireen ayaa salaadii casarku ka tagtay ama ka daciiftay. Markaasuu nabigu soo baxay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markaasuu wuxuu yidhi: shaqalu mala'a allaahu qubuurahum wa buyuutahum naaran. Ilaahay ha ka buuxsha qubuurtooda iyo guryahooda naar ha ka buuxshee. Shaqaluuna waxay naga shuqliyeen oo naga mashquuliyeen can salaati alwustaa, can salaati alwustaa bay naga mashquuliyeen, salaadii dhexe, salaati alcasr, salaadii casarka ayay naga mashquuliyeen. Marka salaadaas nebiga ayaa ku fasiray inay salaada casarka tahay, salaada casarka inay tahay nebiga ayaa sidaa ku fasiray, maadaama xilli casar ay ahayd oo qoraxda ay sii dhacaysay. Salaadii casarka ayay naga mashquuliyeen buu yidhi, salaadii wustada ahayd ayay naga mashquuliyeen. Culammada qaar waxay ku fasireen salaada fajarka. Marka Ilahay wuxuu leeyahay salaadaha ilaaliya, salaada salaatu wustada la yidhahdana si gooniya u ilaaliya. Marka waxa weeyaan waa cadful khaas cala alcaam, salaadana khaaska ah ayaa caamkii lagu oo caamkii salaadihii kale ah ayaa lagu cadfay. Marka muhiimad gooniha lasii siinayaa, muhiimad gooniya ayaa lasii siinayaa. Sidaa darteed waxaa salaadu waxa weeyaan waa rukniga markii shahaadateynka loo fiirsho salaada wa iqaami salaati, salaada oo la oogo, waa in la oogo ayadoo la ilaalinayo arkaanteeda iyo tahaaradeeda, shuruuddeeda, khushuuceeda iyo tamaaninadeeda. Wa itaa'i zakaati, zakadii oo la bixiyo weeye rukniga saddexaad. Walxaji, xajkii weeye, ama waxaji lbeyti, beytkoo la xajiyo. Wa sawmi ramadaana, Ramadaan oo la soomo weeye. Shantaas waa shanta tiir oo islaamka ah: shahaadataan, wasalaah, wazakaa, walxaj, wasawm. Shantaas waa arkaanta islaamka oo Ilaahay arkaanta uu islaamka ku dhisay. Arkaantaa shanta ah waxaa awlaa oo wanaagsan qofka muslimka inuu ilaaliyo oo say tahay uu u guto. Markaa kadib waxaa wanaagsanaanaya islaamkiisa ayaa wanaagsanaanaya, oo qof maqbuul ilahay agtiisa ka ah ayuu noqonayaa. Sidaa darteed salaadan ahmiyadda ay leedahay Ilaahay ayaa in badan qur-aanka kaga warramay, ambiyada oo dhan ayaana ka dardaarmay. Nebi kasta oo ambiyada Ilaahay ka mid ah, inta aan ka soo qaadan doonno ambiyada intaan ka gaarno, nebi kastaa wuxuu ehelkiisa wuxuu kula dardaarmayey salaada. Ilahay wuxuu ka baryay asaga awlaaddiisa inay salaada tukadaan, awlaaddu salaada ku tarbiyeynayay. Bal aayadahan qur-aanka marka aynu milicsanno oo ka hadlaya muhiimadda ay salaadu leedahay, muhiimaddu ay salaadu leedahay iyo sida ay ugu dadaali jireen mataqaana ambiyadii Ilaahay ay ugu dadaali jireen salaada. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Khaliiluraxmaan, ayaa markuu Ilaahay baryayay ducadiisa wuxuu ku daray oo wuxuu yihi: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaah." Ilaahu waxaad iga dhigtaa mid salaada ooga, mid salaada ooga Ilaahu iga dhig, oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo khushuuceedii iyo tabaanadeediba la imaada Ilaahu iga dhig. Wa min duriyatii, wa min bacdi duriyatii, duriyadeeda barkeedna waxaad ka dhigtaa kuwa salaada ooga. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, wataqabal ducaa, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada iga aqbal ayuu yidhi. Marka wuxuu ku ducaystay in uu asagoo Nebi Ibraahima uu noqdo qof salaada tukada oo salaada ooga. Aayad kale wuxuu ku leeyahay nebi Ilahay asagoo ka warramaya Nebi Ibraahim isla suuraddaas: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu salaah." Ilaahow waxaan dejiyey awlaadaydii waadi aan wax mataqaanaa dalag ah oo ka baxaa jirin iyo wax miro ah oo cinda beytika almuxaram, beytkaaga la xurmeeyey ku ag yaalla, makaan beytkaaga agtiisa ah ayaan dejiyey awlaadaydii. Rabbanaa, rabbi ow, waxaan saa u yeelay liyuqiimu salaata, salaada inay oogaan baan beytkaaga u agdejiyey, inay salaada oogaan ayaan beytkaaga u agdejiyey. Ee fajcal, ka yeel, afidatan min annaasi tahwi ilayhim, quluubta dadku kuway usoo miilato, usoo leexato Ilaahu ka dhig. Ilahay ducadii wuu ka aqbalay. Nabiyullahi Ismaaciil iyo hooyada Haajara meeshaa looga tegey. Kadibna wax yar kadib waxaa u imaaday qabiil Jurham la yihahda u yimid, halkaasay mataqaanaa degeen, way deegaansadeen. Ilaahayna Zamzamka ayuu ka siiyey oo biyaha maa Zamzamka Ilahay kaga dilaaciyey. Halkaasay mataqaanaa ay ku beermeen oo halkaa Carab almucaraba halkaasay kasoo bilaabatay, halkaasay ku beermeen. Ilahay wuu ka aqbal marka ducadiiyo beydkii uu agdejiyey awlaad barakaysan ayaa ku barbaartay oo Nabiyullahi Ismaaciil baa meesha ku dhashay, wuu ku barbaaray ilaa Nabiyullahi Maxamed laga soo saaro oo ah min nasli Ismaaciil calayhi salaam. Marka aayaddaas waxayna tusinaysaa Nabiyullaahi Ibraahim suu ahmiyadda u siinayey salaada, suu ahmiyadda u siinayey salaada ay aayaddaasina tusinaysaa. Waxaa kaloo sidoo kale Nabiyullaahi Ilahay markuu ka warramayey Nabiyullahi Ismaaciil laftiisa, Nabiyullahi Ismaaciilkaas meeshaa lagu dhalay oo Maka lagu dhalay oo halkaas mataqaanaa Nabiyullahi Ibraahim uu dejiyey, markii uu ka warramayey Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, wadkur fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku sheegtaa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil ku sheeg. Nebi Muxamedow, rasuulkii Ilaahayow, Qur-aanka waxaad uga warantaa siiradii Nebiyullaahi Ismaaciil. Oo maxay tahay siiradiisu? Innahu kaana, wuxuu ahaa, saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Saadiqa alwacdi, mid ballanta ku adag buu ahaa oo ballanta ka soo baxa. Mufasiriinta qaar waxay sheegaan ninbuu inta la ballamay ayuu meeshii tagay uu kula ballamay buu tegey, markaasuu ninkii waayey, markaasuu maalin dhan meeshii ku sugayay baa layidhi. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin bil dhan buu meeshii fadhiyey si mataqaana ugu sugo ousan ballantii uga bixin. Marka nin ballan, nebi ballanta ku adag ayuu ahaa. Wa kaana rasuulan buu ahaa, rasuul, rasuulkaasoo weliba nebiyan, nebina ah, nebi iyo rasuul ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amra ahlahu, ahalkiisa, bisalaati, salaada mid amar u ahaa. Ahalkiisa ayuu salaada amri jiray oo tukada odhan jiray. Wazakaati, zakadana wuu amri jiray. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa, mardiyan, mid laga raalli yahay. Ilaahay agtiisana wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil mid laga raalli yahay. Marka maqsuudkeenu waxa weyan wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa, wuxuu amri jiray ahalkiisa salaada iyo zakada. Sidaasuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii Ilaahay ka warramaya asna wuxuu yidhi: qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Qaala wuxuu yidhi: innii Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay baan ahay, aataaniya alkitaaba, kitaab ayuu Ilaahay i siiyey, wajacalanii, wuxuuna iga dhigay, nebiyan, Ilaahay nebi ayuu iga dhigay. Ilaahay kitaab buu i siiyey, wuxuuna iga dhigay nebi ayuu iga dhigay. Wajacalanii mubaarakan, wajacalanii, Rabbi wuxuu iga dhigay, mubaarakan, addoon barakaysan oo la barakeeyey buu Ilaahay iga dhigay. Aynamaa kuntu, aynamaa meeshii oo kuntu aan ahaado, meel kastoo aan tagaba addoon barakaysan oo barakadiisa wata oo barakadiisa la tegaya ayuu Ilaahay iga dhigay. Wa awsaanii, Rabbi wuxuu ii dardaarmay, bisalaati, salaada ayuu igala dardaarmay oo wuxuu igu yidhi: marna salaada ha ka tegina, salaada ilaali. Wazakaati, zakadii ayuu ii dardaarmay. Salaadda waxaa loogu hormariyey waxa weeyaan waa camal laga qabto jirka, acmaasha badaniga ah oo badanka laga qabto midda ugu fadliga badan weeyaan. Acmaal jirka laga qabto midda ugu fadliga badan waa salaada. Imaamu Zaynu Daxlaani calayhi raxmatullah markii uu ka hadlayay kitaabkiisa la yidhaahdo Arbacu Rasaa'ilka ayuu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: salaadu waa cimaaduddiin. Qofkii salaada ilaaliyaa diinkuu ilaaliyey, qofkii salaada dayacana diinkuu dumiyey. Hadday jiri lahayd wax ka fadli badan salaada ay jiri lahaydna, malaa'igta ayuu ku addoonsan lahaa, malaa'igta ayuu ku addoonsan lahaa. Maxaa yeelay malaa'igta waxaa ka mid ah fa minhum qaa'imun, mid salaad u taagan, wa minhum raakicun, mid salaad u rukuucsan, wa minhum saajidun, mid Ilaahay u sujuudsan baa ka mid ah. Marka waxa salaadu waa waxa ugu fadliga badan oo addoommada Ilaahay uu ku farad yeelay. Hadday jiri lahayd camal ka fadli badan oo la qabtana, malaa'igta ayuu ku addoonsan lahaa. Sidaa darteed Nabiyullaahi Ciisa wuxuu leeyahay calayhi salaam: Ilaahay wuxuu igala dardaarmay salaada iyo wazakaati, zakada. Zakaduna waxay ugu fadli badan tahay xuquuqda bini aadamku isku leeyihiin oo qof uu qof kale ku leeyahay, waxaa ugu fadli badan zakada. Saasuu zakadan ugu xejiyey. Marka Ilahay wuxuu awsaani, wuxuu igala dardaarmay, bisalaati, salaadii, iyo wazakaati, zakadii, maa dumtu xayan, intaan nool ahayna labadaasaa la igala dardaarmay ayuu leeyahay. Marka saasay ahaayeen ambiyadii Ilaahay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Sidaasay marka ambiyadii Ilaahay ahaayeen. Allahu akbar, allahu akbar. Sidaasay ambiyadii Ilaahay ahaayeen oo sidaas ayay kala dardaarmi jireen ahalkooda, ay mataqaanaa salaada ugala dardaarmi jireen, ayaguna salaada u xafidi jireen. Maadaama ambiye Ilaahay ay yihiin oo ummaddan qudwadeedii iyo hoggaankeedii ay yihiin, waxay kala dardaarmi jireen salaada. Bal Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi khabarka ku wajahan iyo amarka ku wajahanna aanu eegno, ayadoo annagana loola jeedo, laakiin nebiga amarkana loo soo marinayo. Rabbi wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquka, waalcaaqibatu liltaqwa.
Wa'mur ahlaka, ahalkaaga amar, nebiga Ilaahayow, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, bisalaati, salaada amar, wastabir calayhaa, kuna sabar salaada iyo cibaadada ku dul samir. Laa nas'aluka, annagu ku weydiin mayno, risqan, wax risqiga ku weydiin mayno. Naxnu narsuquka, annagaa ku irsaaqayna. Wax irsaaqada kaama rabnee, irsaaqada ha isku mashquuline, waxaad ku mashquushaa cibaadada iyo salaada ka muhiimsane. Salaada, cibaadada ehelkaaga amar. Khabarku marka rasuulku ku wajahan yaha, laakiin annagaa naloola jeedaayo. Walmuraadu hayruhu, walmuraadu muraadku nebigu hayruhu weeye, waa nebiga hayrkii. Haa, nebigaa loo jeediyey, laakiin annagaa naloo jeedaa. Ulajeedadu waa annaga, annagaana leeyahay amarka salaad ehelka salaadiina, salaada Ilaahay ehelkiina amra, kuna dul samra oo cibaadada ku adkaysta, annagaana la leeyahay. Laa nas'aluka risqan, wax risqiga kuma weydiinayno. Oo maxaa laga wadaa? Hadda irsaaqada Ilahay baa kafaalo qaaday, Ilaahay ayaa kafaalo qaaday. Gaaladu waxay samayn jireen inay awlaadda dilaan oo ay dhahaan faqri baan ka cabsanaynaa. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, min khashyati imlaaqin, min imlaaqin, liajli khashyati imlaaqin, idinkoo faqri ka cabsanaya awgeed awlaadiinna ha uu dilinina. Naxnu narsuqukum, annagaa idin irsaaqayna, iyo wa iyaahum, ayaga, idinka iyo ayagaba annagaa idin irsaaqayna. Awlaadiinna gaajo ka cabsigeeda ha u dilinina iyo faqri ka cabsigiis. Marka maxaa arkaysaa? Ilaahay asagaa kafaalo qaaday qofku wuxuu cuni lahaa. Marka intaadan ka welwelin maxaad maanta biil ilmaha siisaa, maxaad dhar u xirtaa, maxaad jaamacad ka bixisaa iyo iskuul, intaada ka fakerin, waxaad ka fakertaa seebaad u toosaa tarbiyadooda iyo cibaadadooda iyo diintooda, seebaad u hagaajisaa, taa ka faker. Maxaa yeele waa ammaano, ammaano weeye. Ilahay wuxuu le: wa atiicu llaha wa atiicu rasuul. Ilaahay mataqaanaa ateeca, rasuulkana ateeca. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu llaha, aan dhehe, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu llaha waalrasuula wa takhuunuu amaanaatikum. Ilaahay ha khiyaanina, rasuulka ha khiyaanina, oo markaas wa takhuunuu amaanaatikum, ammaanadiinada aad khiyaantaan. Oo haddaad Ilaahay khiyaanto, rasuulkana khiyaanto, ammaanadaadina waad khiyaanaysaa. Oo wixii lagugu ammaansay waxaa kow ka ah ahalkaagii awlaaddaada waa ammaano. Marka ahalkaagii awlaaddaada salaada far oo tukada dheh. Intaada ka fakerin irsaaqadooda, waxaa ka fakertaa ahmiyadda salaadu ay leedahay, ahmiyadda cibaadadu ay leedahay, ahmiyadda diintu ay leedahay. Ku tarbiye intaada irsaaqadooda ka fakerin. Ilaahay baa irsaaqaye. Irsaaqadii waa lagaa rabaa, oo biilkii ilmaha waa lagaa rabaa, oo wax waajib kuga ah intaad awoodo. Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi: laa yukalifu llahu nafsan ilaa maa aataaha. Qof kasta xogaaga haysta oo mataqaanaa xoogaa Ilahay irsaaqada u waasiciyey, biil fiican ilmaha ha siisto. Kan lagu adkeeyo xoogaa mataqaanaa faqiirka ahna wixii uu awoodo ha bixiyo, Ilaahay baa yidhi. Oo taas waxa weyan waa wax lagaa rabo. Laakiin intaada taa ka fekerin, waxaa muhiimadda saartaa oo ka muhiimsan diintaa ka muhiimsan. Maxaa yeelay wax khayra kuma sugna guri aan diini oolin, guri aan salaada laga tukanaynin, guri aan Ilaahay laga xusaynin, guri aan Ilaahay mataqaanaa looga tiirsanayn. Wax khayra si kasta hadduu u qurux badan yahay oo uu taajir u yahay oo mataqaanaa u dhisan yahay, wax baraka a ma lahan haddaan Ilahay diintiisa laga oogaynin. Sidaa darteed salaadu waa rukniga labaad ee arkaanta shanta ah. Qofkii tukada oo shantaas salaadood guta oo mataqaanaayay say tahay u guta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigayaa abaalmarinteedu ku siinayaa. Qofkii dayacana haddii Ilahay suu ka yeelaya asagaa yaqaana, laakiin qofkii dayaca waciid aad u adag baa ku soo arooray oo aan casharada dambe ku faahfaahin doono. Waciid aad u fara badan oo taxanaha dambe aan ku faahfaahin doono iyo casharada dambe ayaa ku soo arooray qofka salaada dayacaya. Marka casharkeenu maanta wuxuu ku sinaan doonaa marka inaanu ka hadalno ambiyadii Ilaahay say salaada ku ahaayeen iyo sidii lagala dardaarmay iyo si ayaguna dadkooda ugala dardaarmeen. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalinkii xajatulwidaac oo uu mataqaanaa xajkii u dambeeyey rasuulku uu xajinayey, oo xajkaa keliya ahaaba xajka nebigu uu xajiyey, oo sanadii 11aad uu nebigu xajinayey, wuxuu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markuu xajkaas kala wuxuu kula hadlay maalintaas 100,000 oo saxaabi in ka badan ayuu kula hadlay. Wuxuuna ku yidhi: waxaa laga yaabaa inaanan sanadkan sanad ka dambe idinla soo xajin oo aanan halkaan idinkula kulmin, ee waa idinla dardaarmaya, dardaarankayga qaata. Dardaaranka nebiga maalintaas waxaa ka mid ahaa asalaah, asalaah, Salaada ilaaliya, asalaa asalaa, wamaa malakat aymaanukum, iyo wixii gacantiinu hanatay. Sidoo kale markuu dhimanayey oo geeriyoonayey oo uu mataqaanaayey sariirta uu mataqaanaa alfaadii ugu dambeysay oo ku hadlayey, alfaadii ugu dambeysay oo nabiga afka ka soo waxay ahayd: asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. Ilaaliya salaada, salaada ilaaliya, salaada ilaaliya, iyo wamaa malakat aymaanukum, waxay gacantiinu hanatay, oo looga jeedo addoommaha iyo mataqana inta dadkaa mas-uulka ka tihiin ilaaliya oo xaqooda iska ilaaliya, xaqooda ka soo baxa. Marka salaadu ahmiyadda ay leedahay iyo sidii ambiyadii ay ugu dadaali jireen ayna dadkooda u fari jireen ayaynu kusoo koobaynaa casharkeenna maanta. Dibna waxaan ka faahfaahin doonaa fadliga salaadu leedahay iyo faa'idada laga gaarayo taxanahaas, insha Allahu tacala. Qof kasta uu soo gaaro waxaynu ka codsanaynaa inuu dad kaloo muslimiintaa sii gaarsiiyo. Maxaa yeele Rabbi wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta taqwada Ilaahay iyo biriga iyo wanaagga isku kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo mataqaanaa iyo dagaalka iyo collaynta kana ha isku kaalmaysanina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay cadaabkiisii ciqaabsa way daran tahay. Marka walaalaha maqdacan ama taxanahan uu soo gaari doono, waxaanu ka rajaynaynaa inay sii nashriyaan oo sii gaarsiiyaan asxaabtooda, ehelkooda, walaalahooda, dadka friendska leeyihiin ay sii gaarsiiyaan, si aanu Ilaahay subxaana wa tacala agtana ajar uga helno. Ayaguna hadday ku camal falaan, mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa sabo maqdacan ama kiliibkan yarkahay uu sabo ugu noqdo qof aan tuka jirin ama salaada fududaysan jiray inuu salaadii tukado oo ilaaliyo oo uu kuwaana qaato. Waa walaalkiin Qaasim Xaashi oo idin leh jazaakum Allahu khayran khayra jaza. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.